Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA-da ee toddobaadkan. Dalka Baraaziil oo ku yaala koonfurta qaaradda Ameerika waa ganjeelka ay muhaajiriin badani ka soo galaan dalkan Maraykanka, waana rajada koowaad oo dad badani ay qabaan in lagu qaabilo qaxooti ahaan lagu caddeynayo in dalkaasi ay soo galeen. Mararka qaarkood dadka qaxootiga ah waxa ay wataan dalkugal dalalka Afrika ay kaga soo safreen iyo Eshiya, xataana waxaa dhici karto in qofka uu wato waddanka uu u dhashay baasaboorkiisa midaan ahayn. Dhalinyaro Soomaali ah oo fara badan oo wato baasabooro dalal kaleeto ayaa ku go'doonsan garoomada dalkaasi Baraaziil oo ay rabeen inay kaga soo tallaabaan dalkan Maraykanka. Waana qodobka aan ku eegi doono barnaamijkeena Bandhiga VOA-da ee toddobaadkan. Eeraboodka magaalada Saibol ee dalka Baraaziil waxaa ku xayiran dhalinyaro aad u fara badan oo Soomaali ah oo ka mida boqolaal muhaajiriina. Khadka telefoonka ee dalka Baraaziil waxa aan kula hadlay Mahad Weheliya Raan oo ka mida dadka u dhaqdhaqaaqa jaaliyadda Soomaalida ee halkaasi. Wuxuu ii sheegay in dowladda Baraaziil ay soo saartay dhowaantan sharciyo hakiyey in ay qaabisho dadka soo galootiga ah ee magangelya doonka ah inay ka helaan fiisooyin dalkaasi. Kumanaankaasi muhaajiriinta ee Soomaalidu ay ka mid tahayna waxa ay taasi ku keentay in eeraboodka magaaladaasi lagu celiyo, islamarkaasina laga cabsi qabo in dib waddankoodii dadkaasi loogu celiyo. Haddaba dhallinyaradan xaniban ayaa qaarkood ku jira xarumo la geeyey si markaasi loogu sii haya halkaasi, waxayna ii sheegeen in xataa laga cabsi qabo in laga fakarayo wakhtigan in dib loo celiyo. Dad badan oo isugu jira Nepalian, Hindi iyo sidoo kale kuwa haysta dhalashooyin kala gedisan oo Afrikaan ah ayaa ku jira gudaha garoonka magaalada Saibol, waxaana ka mid a dadkaasi Cabdiraxmaan Daahir Maxamed oo ii sheegay in uu soo maray ugu yaraan laba wadan oo Koonfur Afrika iyo Kenya ay ka mid tahay ka hor inta uusan 9 cisho ka soo degin ka hor dalka Baraaziil. Waxa uuna wataa baasaboorka Kenya, laakiinse wuxuu ii sheegay in qoyskiisa iyo asaguba ay ka soo jeedaan magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Waxaa ku sugan elaboorka Brazil ee Sao Paulo.
Waa tahay, bal iiga waran eeraboodka, maxaa kugu xanibay? Meeqa cisho ayaad joogtaa?
Elaboorka waxaa igu xanibay, waxaan dowladda oo Brazil soo bixisay amar inay qaxooti dambe ay aqbalinin. Anna waxaa ka mid ahaa dhalinyarada soo taariibeysa oo dhinacan usoo socotay. Maalintii oo ay soo bixisay warbixintaas, maalintii soo bixisay, aniga diyaaradda soo saarnaa 26-da, 27-da imaaday. Saasta umaana anagiyo dadkii oo la socday oo gaarayso 39 isku jirno, Soomaali iyo 20 Soomaali iyo dhowr kale oo African iyo qolo Nepalese ah. Waxay nagu soo xirteen qeybta oo airlineka ee nagu dhaheen mise deportation aa aadaysiin mise connecting flightka u socoteen oo transit ahaana meeshan kusoo marayseen aa aadaysiin.
Waa garta.
Kadib nimanka UNT iyo nimanka xuquuqda insaanka u dooda la dodoodeen, waxayna ku push gareeyeen inay dadka la fasaxo oo la siiyo asylum seeker. Waxayna maxkamadda fasaxday 30 ruux inay siiso asylum. 30-kii ruuxay naga qaadeen oo ku jirta Soomaalida dhammaan. Waxaan isku soo harnay aniga iyo sagaal kale oo ku jiro, aniga ku ah sagaal ah. Wallaahi kulley ma ogey sababta liiga reebay. Anaa ugu yaraa dadka Soomaalida oo dhalinyarada ahaa taariibaysay.
Dhallinyarada Soomaalida ah ee iyagu ka mid a dadkaasi magangelyo doonka ah ayaa ku safraya badankood baasaboorro isugu jira Kenyaan iyo Etoobiyaan iyo dalal kale oo Afrika ah. Arrinkaasi oo mararka qaarkood adkeynaysa in dowladda Baraaziil ay dhallinyaradaasi u aqoonsato xataa in ay yihiin Soomaali, maadaama waddanka Soomaaliya dhibaatooyin ay ka holcayaan dhallinyaradan aan lagu celin karin. Aanis Xuseen Axmed waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku sugan isla gudaha eeraboodkaasi Saimbol. Waxa aan weydiiyey bal inuu ii sharaxo xilligan xaaladda uu ku sugan yahay.
Waxaan imaanay 26-kii bisha, iyada oo barnaamij ay soo saareen dowladda Brazil, laakiin anigana aan u soconay dad magangelya doon ah. South Africa ka soo baxnay 26-kii bishan, saasaan Brazil ku imaanay annaga oo magangelya doon ah.
Waa hagaag, bal waxaad iiga warantaa marka maxaa meesha lagugu celiyey kula tahay?
Wallaahi macnaha barnaamij dowladda ka soo baxay oo la leeyahay oo 26-kii oo soo baxay, anigana 27-kii aa imaanay. Marka barnaamijka waxay leeyihiin qaxootiga waa ma qaabilayna nagu yidhaahdeen. Markaan imaanayba habeenkii ugu horreysaan soo degnay, qaxootiga lama qaabilayo. Maxaan ku yidhahdaa, marka meel ay nagu xareeyeen, maxay dhaheen baasbooradiina ma nila qaabili kara nagu dhaheen. Marka adiga haddeer ugu badnaan adiga week ayaan joognaa, ma fahantay?
Marka eeraboodkaad iska dhex joogtaan, yaa idiin maqan?
Wallaahi wax noo maqan ma laha, laakiin aniga uun nin oo jaaliyadda ah oo Mahad la dhahayo Ayaga asiga ayaa noo doodo oo waxyaabo badan mar walba naga caawiyo, laakiin aniga una rajo ku noolaan iska noqonay, ma fahantay?
Cabdiraxmaan Daahir oo ka mid a muhaajiriinta dadka aadka ugu da'da yar ayaa qabo in cabsi xooggani ay ka qabaan in dib loogu celiyo meelihii ay ka yimaadeen, ayada oo sidoo kaleetana qarashaad xooggan ay ka soo baxeen, rafaadna ay soo mareen intii aysan soo gaarin gudaha waddanka Baraaziil.
Hadda beriya igu 9 ee 8 beriyaa joogaa. Elaboorka haddaa kaaga waramo, elaboorka meel dhulaan seexdaa oo ii yaalo halgo, ma haysti wax aa isku hubto, dhulkaas ka seexdaa. Cuntada haddaa kaaga waramo, saddex waqtiyana siiyaan, labo aroortiina waxayna siiyaan labo rooti iyo nuskoob oo kafee ah. Qadana waxay noo siiyaan bariis iyo digirtaas oo mida kale anna waxaa qabaa ulcers mina gaasa qabaa, waynay dhibtaa. Labada waqtiba cashi iyo qada intaasay noo dhigaan.
Waa gartay, waa gartay. Marka rajadaada haatan maxay tahay? Maxayna ahayd ujeedadaada marka hore Brazil a u imaaday?
Ujeedadeeda waxay ahayd inaa qaxootinimo iska dhiibo oo xaggaas iyo dhulka Maraykanka uu sii safro. Kulley horta cabsida qabo waxaa waaye in laga reebay dadka la socday, aanan ogeyn xaqiiqada dhabta oo laiga reebay. Waxaan dhibsanayana waxaa waaye meeshan qabow waaye, dhul aan seexdaa, wax daryeel fiicanna ma haysti, anaan ugu yar, dadkana meesha la joogna waa dad ajaanib, Soomaali ku jirin, wax alaala wax ila joogo oo aniga dadka ila joogo dhanna iga wadeen.
Si la mid ah sidaasi Anis ayaa isna ii sheegay in baasaboorkii laga qaatay, islamarkaasina ay ka cabsi qabaan in go'aanka ugu dambeeya uu noqdo in loo diido magangelyada, maadaama sharciyada ay ku safrayaan Soomaali uusan ka mid ahayn baasaboorkiisa.
Wallahi rajadeena un mar walba aniga un waxaa noola sheegaa waa deportation aan lagu sameynaa. Marna waxaana leeyahay baasbooradiina waa nila siinaa, dib aa u laabanaysiin. Marna waxaana leeyahay iska suga. Marka meel rajadeena un ma naqaana waxaan sameynay, sababtoo ah safaarad Soomaaliya kuma taalo. Hal nin oo jaaliyadaas oo noogu weyn oo mar walbana soo waco, xaaladeen naga warqabo, oo Mahad la yidhaahdo oo Brazil joogo, ninkaas una noo oo ordo un dowladda un mar walba naga caawiyo.
Baasaboorro aan Soomaali ahayn miyaad ku timaadeen meesha?
Haa, baasboor aan Soomaali ahayn aan ku imaanay.
Maxaad wadata adiga?
Baasboor Kenyan.
Marka hadda maxay ta ujeedadaada, inaad noqotid haddii dib la idiin celiyo mase inaad meesha joogtid? Markii horese maxaad rabtay inay intee u gudbi lahayd?
Anigu inaan Brazil inaan u imaado, inaan qaxooti oo macnaha magangelya doon inaan noqdo oo Brazil aan joogaan rabay.
Hadda marka maxaa kuu qorshaysan maadaama lagu hakiyey?
Laakiin haddii Wallaahi kulley aniga haddeer ma naqaano. Kulley dad oo safar dheer soo galaan nahay, qarash naga soo baxay. Marka haddii lala yidhaahdo waa nila celina, marka waa aaday nagu culus tahay.
Haddaba maxay tahay jaaliyadda Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan waxa ay ka caawin karto dhallinyaradan yaryarka ah ee nolol doonka ah? Waxa aan weydiiyey su'aashaasi Mahad Weheliye Raan mar kale.
Mar walba annaga waxa rajadeenu waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee garoomada Brazil soo gaaraya ee magangelyo raadiska ah, mar walba waxay tahay rajadeenu inay helaan xuquuqdooda qaxootinimo, taas ay uga duwan yihiin dadka kale ee ka kala imaanaya caalamka. Dad waxaa jira wadamadooda ay dowladda ka jirto, nabadi ka jirto, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee u badan ee inta wadankii ka soo carareen, amni darro uga soo carareen, meelihii ay u carareen sida South Africa oo kale amni aan ku helin, nabad aan ku helin, oo iyagii lagu waxyeeleynaya ka soo cararay. Mar walba annaga rajadeenu waxay tahay inay xuquuqdooda helaan oo ayaga priority-ga la siiyo. Haddii dad la celinaana la celiyo kuwa kale oo waddamada nabadda ka imaaday. Annaga ujeedkeenu waa taas, waana midaas aan dowladda, wasaaradda cadaaladda iyo laamaha socdaalka Brazil aan u gudbinay, oo ah in Soomaalida la siiyo xuquuqda qaxooti haddii jirta ayaga laga bilaabo.
Adinkoo ayaa dadkiina u gudbinaya jaaliyadda Soomaalida halkaasi maxaad?
Waa jaaliyadda Soomaaliyeed.
Mahad waxa uu ku doodayaa in dhallinyarada Soomaalida ay ka rajo fiican yihiin dadka kaleeta ee socda halkaasi oo ka imaanaya dalal dhisan oo leh dowlado adag, sida kuwa ka imaanaya waddamada Shiinaha uu ka mid yahay iyo kuwa kaleeta ku yaalla qaaradda Asia.
In dadka Soomaaliyeed iyo ajaanibta kale aan isku miisaan la saarin oo xuquuqdooda Soomaalida gooni loo saaro. Sidaas lamidana ayagu waxay naga hor keeneen dadka Soomaaliyeed inay jiraan kooxo argagixiso ah oo ku soo dhex dhuuman karo, ee qaarkood eeraboorada ay ku qabtaan, halistaasuna ay jirto, aysan fududaysan karin. Marna walba dowladda Brazil ay il gaara ku eegeyso kooxaha Soomaaliya ka soo cararaya waxa ay yihiin, inay maaragtay dib u eegis ku samaynayso, sida kooxaha oo ka dagaalama waddanka oo kale, gaangiska oo kale. Ay leeyihiin annagu xilligan kadib awood dambe uma hayno inaan Dhibaato isu soo jiidno.
Dadka tahriibayaasha ah ee waddooyinkaasi adag ee khatarta leh soo maraya una soo safraya dalkan Maraykanka ayaa marka halkan ay yimaadaan ugu dambayntii inay sharci ka helaan qaarkood ay ku adkaataa, inkastoo dhallinyarada ugu badan ee Soomaaliya ka yimaada intooda badan xaqiijiyana in xaalado dhibtoon ay kala soo kulmeen waddankooda, sharciyada ay helaan haddana waxay ku qaadataa dhaqaale aad u fara badan iyo wakhti. Waddada iyo dhaqaalaha uga baxayana waa mid halis leh oo ay soo gelayaan gudaha dalka Maraykanka. Waxaa dhowaanahanba qayladhaan ba'an ay ka taagan tahay dadka soo galootiga ah ee faraha badan ee waddankan kusoo qulqulaya, Soomaaliduna ay ka mid tahay, inkastoo tirada Soomaalidu ay aad u yaraanaysa marka loo eego qoomiyadaha kale adduunka ka imaanayo. Guud ahaana barnaamijkii Bandhigga VOA da toddobaadkan waa naga intaa. Waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaasi iyo nabadgelyo.